Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararkeena saakay waxaa ugu waaweyn: Kooxo hubaysan oo xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay soo badbaadisay muwaadiniintii ku xayirnayd dalka Yukrein oo ay ka socdaan dagaallo culus. Khilaaf soo kala dhexgalay guddigii uu ra'iisul wasaare Rooble u magacaabay xal u helidda doorashada Garbaharey. Kulan ay yeesheen Madaxweyne Deni iyo agaasimihii hore ee hay-adda BSF oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Ciidamada Ruushka oo la wareegay magaalo ku taalla koonfurta waddanka Yukrein. Iyo UNICEF oo cambaaraysay 18 carruur ah oo ay Israa'iil xabsiga dhigtay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Arbaca ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 2da bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaa wararkaasi oo dhan la diyaarah war soo saaraheena saakay Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Mawlid. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Koox hubaysan ayaa xalay weerartay saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegayaa in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Baar Jowhar, waxa ay sheegayaan inuu xalay halkaasi ka dhacay dagaal aad u culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawqa rasaas culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii koox hubaysan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Hiliwaa. Inkastoo weerarka uu ku bilowday qarax aad u xooggan oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn nuuca uu ahaa, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen inay maqlayeen jugta culus. Dagaalkan oo socday ku dhowaad hal saac ayaa ilaa iyo haatan aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, maadaama uu dhacay xilli habeen ah. Weli wax war ah kama soo bixin mas-uuliyiinta gobolka ilaamaha ammaanka oo la xiriira dagaalka xalay ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii dambe waxaa degmooyinka gobolkani Banaadir ka dhacayay weeraro ay geysanayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo uu khasaare ka soo gaaray dadka shacabka ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo badbaadisay muwaadiniintii ku xayirneed dalka Ukraine. Xanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli aan weli xal laga gaarin colaadda ka dhex xaloonsan dalalka Ruushka iyo sidoo kale Yukrein ayaa dadka ay saameeyeen dagaaladaasi waxaa ka mid ah boqolaal Soomaaliya oo ku nool dalka Yukrein iyo sidoo kale dalalka deriska la ah. Safiirada dowladda Soomaaliya u fadhiya dalalka Yurub ayaa ku dadaalaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka bixiyaan dalka Yukrein. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Serbiya, Maxamed Cabdulaahi, oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga BBC, ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay boqolaal Soomaaliya ka dadgureeyeen magaalooyinka kala duwan ee dalka Yukrein si aysan dagaaladu u saameynin. Wuxuu sheegay in dadkaasi badankood ay dejiyeen dalka Poland. Safiirka ayaa sidoo kale hadalkiisa intaa ku daray inay jiraan dad Soomaaliyeed oo intii dagaaladu ay socdeen uu dagaalku saameeyey, maadaama ay jiraan dad la jir dilay maalmihii dagaalku adkaa, kuwaas oo ka soo jeeda qaaradda Afrika, sida uu sheegay.
Meeshaan waxaa ka dhacay dagaal aada u xoog badan iyo awoodo military oo lasu adeegsanayo. Sidaas darteed qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa ku noolaa Kiev, ha ugu badnaadaan arday wax ka baranaysay dalkaas Ukraine. Marka meeshii waxaa ka dhacay kala qax iyo kala carar, isgaarsiintii oo aada u xun awgeed. Dowladuhu waxay go-aan ku gaareen inay muwaadiniintooda siday ku badbaadin lahaayeen ay ka wada shaqeeyaan. Sida aad ka aragtay faafinta rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ay ku faafisay beejajka wararka lagu qoro. Walaal, marka annagoo ka duulayna arrintaas ayaan annagana aan baadigoob u galnay sidii aan muwaadiniinteena uga badbaadsan lahayn intii karaankeenna ah, maadaama Ukraine iyo Serbia uu u dhexeeyo hal wadan oo la yidhaahdo Romania. Waxaana noo suuro gashay in muwaadiniinteena saddex ka mid ah oo baasbooradooda ay yaaleen immigrationka dalka Ukraine oo ay u dalbanaayeen dalku jooga iyo kaararkii aqoonsiga, ay xabadihii ayagoo ka carar ay gaareen xuduudaha dalka Poland, kadibna Poland ay u diiday, ay meesha ku 4 beri. Kuwaas ayaa noogu darnaa, laakiin inta kale badankood dukumentiyada haystay waxay ku gudbeen si nabadgelyo ah, waxayna ku jiraan dalka Poland badankood. Way jiraan qaar Romania ee xuduudeeda jooga oo si nabadgelyaha ku jooga, inkastoo isgaarsiintoodu ay xun tahay, laakiin dowladda Romaanka, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya xiriir ay la samaysay, waxaa nala ka ballan qaaday in dadkaas si nabadgelyo ah lagu hayn doono sida uu qabo qaanuunka caalamiga ee bani aadamnimada. Walaalle, arrintaas aniga horta goobjoog uma aan ahayn. Sida ay warbaahintu tabinaysana wax un way ka jiraan, laakiin meesha wax u eg yowmalqiyaamo ayaa ka dhacay. Gantaalada lasu adeegsanaya iyo awoodda military iyo shucuurta dadkoo kacsan iyo eriyadoo dhan oo isu bedelay meel howlgal military oo ka socdo cirka iyo dhulka intuba. Marka mar haddii military uu isbaacsanayo, bulshadu dhibaatooyin baa kasoo gaari kara. Marka dadka Afrikaanka ah arrintaas ayadoo laga cabanayo waan arkay, aniga wax cadeyna uma hayo, laakiin dhibaatooyinka jira aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa in maadaama ay hay-ado badan oo xuquuqul insaanka ka shaqeeya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay gurmad ballaaran ay u taagan yihiin xuduudaha Moldovia, Romania iyo Slovenia iyo Poland, ay dadkaasu geli doonaan gacan nabadgelyo.
Duulaanka Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine ayaa ilaa hadda xal laga gaarin, iyadoona inta badan dalalka caalamka ay ka digayaan in dagaalku uu sii weynaado, iyadoona ciidamada Ruushka ay gantaale la dhaceen magaalooyin kala duwan ee dalka Ukraine.
Khilaaf ayaa soo kala dhex galay guddigii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay xal u helidda doorashada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii shalay guddoomiyaha guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad Jubbaland ee Garbaharey, Cumar Maxamed Cabdulle, uu la kulmay mas-uuliyiin ka socotay madasha wadahadalka Soomaaliyeed oo ay ka wada hadleen qorshe hooleedka guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha guddiga ayaa madasha faahfaahin ka siiyey qorshe hooleedka guddiga oo loo xilsaaray inuu kasoo tala bixiyo xaaladda deegaan doorashada Garbaharey, isagoo ka codsaday inay ka gacansiiyaan fulinta qorshe hooleedkooda. Waxaa kulankaasi ka falceliyey xubno ka socday maamulka Jubbaland oo ka tirsan guddiga. Qoraal kooban uu soo dhigay barta Facebooka xogayaha guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland, Ibraahim Aadan Ibraahim, ayaa waxa uu qornaa sida tan: Cumar Maxamed Cabdulle, guddoomiyaha guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad Jubbaland ee Garbaharey, tallaabada shalay uu qaaday oo ah la kulanka hay-ado ka baxsan guddiga, iyadoo aysan jirin wax kulan ah oo uu yeeshay guddiga tan iyo markii la magacaabay, arrintan waxay caqabad ku noqon kartaa howsha loo idmaday guddigan, ayuu yidhi mas-uulkan ka socday dhanka maamulka Jubbaland oona ka mid ah guddigii loo xilsaaray qiimeynta magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Si kastaba, waxa uu khilaaf adag ka taagan yahay magaalada Garbaharey sidii doorasho loogu qaban lahaa. Waxaa ise soo taraya walaacyada laga qaba khilaafkan aan dhammaadka lahayn oo markasta dib u dhigayo doorashada Soomaaliya. Arrinta ugu adag ee doorashada Soomaaliya ayaa hadda waxay tahay sidii magaalada Garbaharey doorasho uga dhici lahayd, inkastoo maamulka Jubbaland uu sheegay in magaaladaasi uusan ku qaban karin doorasho, laakiin heshiiskii ku saabsanaa arrimaha doorashada oo ay dhammaan siixeen madaxda maamul goboleedyada Jubbalandna uu ka mid ahaa ayaa waxa uu dhigayaa in magaalada Garbaharey lagu qabto doorashada golaha shacabka, 16 kursi oo Jubbaland kasoo gelaysa Garbaharey.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hore ee hay-adda BSF ayaa natiijalaan kusoo dhammaaday, sida ay wararka sheegayaan. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankii u horreeyey ee dhex mara madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii xilka ka qaaday ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa isfahan la-aan kusoo dhammaaday, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland iyo agaasimihii uu xilka ka qaaday oo ay weheliyaan ismo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse waxa ay kulan albaabadu u xiran yihiin ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalbaday kana dalbaday Maxamuud Cismaan Diyaano inuu aqbalo digreetadii xilka looga qaaday, islamarkaasina uu xilka wareejiyo, kadibna loo fuliyo wixii uu markaasi xukuumadda ka dalbado. Balse agaasimihii uu xilka ka qaaday 2021-kii 24-kii bishii 11aad ee Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa diiday kana dalbaday madaxweynaha in uu codsigii ugu dambeeyey ee go'aamadii ay soo saareen isimada dhaqanka ee gobolka Bari uu fuliyo, islamarkaasina wixii jira ee khilaafa la xaliyo. Go-aankii u dambeeyey ee isimada gobolka Bari ay soo saareen.
Ayaa u dhignaa in Maxamuud Cismaan Diyaano loo daayo agaasimaha hay-adda BSF oo uu ka qaaday madaxweynuhu xilkaasi, islamarkaasina sababay gacanka hadal iyo inay kumanaan shacaba ku barakacaan, kadibna la heshiiyo isagoo ay madaxweynaha iyo weliba sidoo kale Maxamuud Cismaan Diyaano ay arrintaasi si dhow uga wada hadli doonaan. Kulankan oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday ayaa lagu ballamay in mar kale maanta la isugu yimaado xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso, sida ay xaqiijiyeen ila kaag dhow labada dhinac. Kulankii kan ka horreeyey ee ay ku kulmaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid a isimada dhaqanka ee gobolka Bari oo hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa ay kusoo dhammaadeen is-afgarad la-aan sidan oo kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii uu tegay magaalada Boosaaso waxa uu kulamo kala duwan uu la leeyahay isimada dhaqanka gobolka Bari oo uu markaasi kala hadlayo khilaafka iyo xalinta xiisadda magaalada Boosaaso oo muddooyinkii u dambeeyey aada u taagnayd, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii uu ku sameeyey agaasimahan ay kulanka wada yeesheen markii ugu horreysay, islamarkaasina is-afgarasho la-aanta kusoo dhammaaday kulankii ugu horreeyey ee ay yeesheen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay magaalo ku taala koonfurta waddanka Ukraine xilli dagaalada halkaasi ka socda ay sii adkaanayaan. Waryaheena Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Baahinta TV-ga Ukraine ayaa si kumeel gaara loo hakiyey kadib markii gantaalada Ruushka ay ku dhaceen taawarka isgaarsiinta ee Kiyef, halka wasaaradda arrimaha gudaha Ukraine ay qiratay in ciidamada Ruushka ay galeen magaalada Kherson ee koonfurta dalkaasi. Maamulka ilaalinta rayidka ee Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen, shan kalena ay ku dhaawacmeen weerarka. Sidoo kale Kirilo Timoshenko oo ah agaasime ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada ayaa sheegay in weerarka uu sababay hakad kumeel gaar ah oo ku yimid telefishinada iyo idaacadaha, balse ay dib u bilaabatay baahintii, warkiina uu weli taagan yahay. Warbaahinta Ukraine ayaa baahisay muuqaalo muujinaya beegsiga taawarka TV-ga, halka warbaahinta Ukraine ay ku eedeysay ciidamada Ruushka inay bartilmaameysanayaan kaabayaasha isgaarsiinta ee caasimadda Ukraine.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Hay-adda UNICEF ayaa cambaaraysay 18 carruur ah oo Israa'iil ay ku xirtay waddankaasi. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka UNICEF ayaa cambaaraysay xarigga 18 carruur oo Falastiin ah oo shalay lagu xiray magaalo ku taala bariga Qudus oo ay haystaan Falastiin. UNICEF ayaa barteeda Twitterka ku sheegtay in ugu yaraan 100 carruur ah oo Falastiina lagu xiray bariga Qudus tan iyo bilowgii sanadkan, waxayna hay-adda sheegtay inaan la ogeyn sababta ay u beegsanayso Israa'iil carruurta yaryar ee reer Falastiin. Warkii oo aad idaacadda Kulmiye ka dhegaysanayseen saake waa naga inta.